Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Dalsan ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu uga hadlayno waa maxay xiriirka ka dhexeeya guurka caruurnimada iyo gudniinka gabdhaha. Barnaamijkan oo intiisa badan aan diiradda ku saari doono waxaa nagala qeyb geli doona, hadduu Allah awoodda lihi uu raalli ka dhigo, Liibaan Maxamed Ismaaciil oo loo yaqaano Abwaan Liibaan Bulaale, iyo sidoo kale Doctoresa Nasteexa Xasan Nuur oo barnaamijka maanta iyaduna marti ka ah. Waxaa sidoo kale nagala qeyb geli doona, hadduu Allah awoodda lihi uu raalli ka dhigo, oo dhinaca dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada ka socda, Raage Maxamuud Cali oo isna wax badan aan maanta halkan nagula falanqeyn doona. Waxaan u mahad celinaynaa barnaamijkan hay-adaha kale ah UNFPA iyo Ybir oo barnaamijkan maalgeliyey, islamarkaana ay fulinayso hay-adda Suwajra oo aan u mahad celinayno. Idaacadda Dalsan, TV-ga Dalsan ee magaalada Muqdishona toos ayaad uga daawanaysaan. Waxaan jeclahay marka hore inaan martida soo dhaweeyo. Aan ku hormaro Raagi. Raagi, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya guurka caruurnimada iyo gudniinka gabdhaha?
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinayaa TV-ga Dalsan. Runtii guurka waqti hore la guursado Soomaalidu waa wax maarkinuu soo jireyna oo ay taqiinay weligeed. Dhaqanka islaamkana waa wax aada u bannaan. Runtii qofka dhalinyarada ah ama wuxuu jecel yahay inuu guursado qof wiil, nin hadduu yahay gabar ka yar inay markino
Uu helo
inuu helo jecel yahay. Haddii markino gabadhu ay markino yar tahana, waxay aad u necab tahay in markino ay guursato nin oday ah oo ka weyn oo xoolo markino sheeganayo oo aan wax jeceyla markino aysan meeshaas ku haynin.
oo ka weyn.
Marka runtii waa wax markino loo riyaaqo. Waxaan isleeyahay dhalinyarada aniga markino dooq ahaan markaan ka hadlo iyo sida ay ku jirto faa'iidada, waxay tahay qof walba waxa uu jecel yahay in markino uu raadsado oo markino uu xoogga saaro si markino loo helo markino famil ama qoys isku qanacsan oo wax khilaafana aan lahayn, oo bannaanka uu ka yahay markino in markino xoolo iyo waxyaabaha keeni karo.
Si fiican.
Nin weyn hadduu guursado gabar yariisa, waxaa imaan karta maseer. Taasi waxay markino ay kalifaysaa in qoyska uu burburo keenaysaa.
Si fiican.
Marka aniga runtii waxaa ila wanaagsan in loo fiiriyo dhankaas markino raalli ahaanshaha qoyska.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa abwaanka ayaan siinaynaa. Abwaan Liibaan, soo dhawow. Maxaa xiriir ah oo ka dhexeeya markii laga hadlayo guurka caruurnimada iyo gudniinka gabdhaha?
Waan dhowahay. Xagga gudniinka fircooniga ah iyo haddii laga daynayo, kolley dhakhaatiirta igaga fiican oo taa ka hadlaysa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa guurkan caruurnimo ee hablaha lagu guursanayo iyagoo yaryar, ama 13 jira ama 14 jira ama wax la mida.
Si fiican. Si fiican.
Horta ereyga guur macnihiisu waa af Soomaaliga,
Si fiican.
waa guur, waa dad ka guuray xaaladii hore ay ku jireen ee kelinimo ama dhallinyaranimo.
Si fiican.
Waxay u guurayaan xaalad ay nolol ku wadaagayaan oo dee awlaad lagu dhalayo, guri lagu dhaqanayo. Mas-uuliyadda gurigaa lagu dhaqanaya iyo taa guurkuna runtii maaha wax fudud oo wax aada u culus. Waxaa ku dhalanaya ubad. Ubadkaa waxaa loo baahan yahay in la barbaariyo. Yacni akhlaaqdoodu hadday ubadkaa lunto, waxyaabaha iminka waddankeenna fadqalaladu ka jirto oo aabbaha ayaan anigu u tirinayaa waa ubad korsiimadii ka xumaatay.
Si fiican.
Haddii korsiimada ubadkii laga xumeeyana, hadhow lama eersan karo, lama odhan karo muxuu waxan xumeeyey, mana hagaaga qofku.
Si fiican. Ilaa aasaaska horaa. Si fiican.
Markaa si qofku uu u soo saaro dad tarbiyad leh oo fiican oo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca, gurigiisuna u noqdo mid waara, waa in gabdhihii lagu guursadaa da' markay gaadhaan 25, 27, 30, weliba ugu yaraan anigu waxaan odhanaa 25. Waayo qofka bini aadmiga marra isagaa la korinaya, marra isagaa waalid noqonaya. Haddaba gabadhu marka ay yar tahay, hooyadu tababaro fara badan oo kala duwan bay oo da'deeda ku xidhan ayaa lasoo siiyaa. Iminka tusaale ahaan dugsigaagii hoose wixii lagu dhigi jiray, kii dhexe miyaa lagu dhiga? Haddii kii hoose wixii lagu dhigi jiray inta lagaa daayo, dugsiga dhexe wixii lagu dhigi jiray laguu soo horraysiiyo, maskaxdaadu miyay qaadan karaysa?
Ma soconayso.
Waa maya.
Gabadhu markay 7 jirka tahay, hooyadeed waxbay u dhigtaa oo waxay u dhigaysaa: waxaa soo qaad, malqacaddaa soo qaad, halkaa waxaa iga soo qabo, waxbay u dirdiraysaa. Markay 10 jir gaadho, weelkan xal, maryahan yara maydh, yacni intii baa laga sii korinaya. Haddana marka ay gaadho 13 jir, adeeg baa loo dirayaa. 15 jirka markay gaadho, wax kale. 20 jirka markay gabadhaasi gaadhay gashaantiyowdana, mas-uuliyaddii gurigay hooyadu saaraysa waa kooda, iyadoo uga jeeda hadhow si ay gurigeedii u hanato. Haddaba guurkan gabdhaha yaryar la guursanaya iyagoo aan da-doodu weynaan waa waxyaabaha furiinka keena, waa waxyaabaha ubadka akhlaaqda ka xumeeya. Anigu markaa waxaan leeyahay, ma banaana in gabdhaha iyaga oo yaryar la guursada. Waa in markay waaweynaadaan, tacliintii dugsiga dhammaystaan, tacliintii hooyada dhammaystaan, ee ay guri hanan karaan, ee ay caqli yeelato, waa in markaa gabadha la guursadaa.
Mas-uuliyad qaadi karto.
Mas-uuliyad qaadi karto. Midda kale, siyaasadan guriga lagu xukumaa, siyaasadaha dowladaha lagu xukumo waa la mid.
Si fiican.
Ninka cadaaliga ah ee madaxweyne noqonaya, waxaa la eegi jiray berigii hore, laga faalin jiray bal gurigiisa, naagtiisa, ubadkiisa siduu u maamulo la eegi jiray. Hadduu si fiican u maamulo, dalla wuu maamuli karaa.
Waa nin mas-uuliyad qaadi karto.
Halkaas waxaad ka arkaysaa in dal iyo guri ay isku mid yihiin.
Si fiican.
Marka hooyadu waxaa la rabaa iyo aabbuhuba ciyaalkooda xitaa inay u cadaalad sameeyaan, iyagu inay isu cadaalad sameeyaan. Qof waliba qofka kale wuxuu ka xanaaqayo, waayo labada qof ismay dhalin, nolol bay ku midoobeen. Hooyo iyo aabba may wada dhalin. Dadka hooyada iyo aabbuhu wada dhalaan baa isku sandulaysan. Mid hadduu xumaada iswadanaya. Laba qofoo laba meelood ka kala yimi, haddii aanay qaab suugaanaysan oo qurux badan oo siyaasadaysan oo wada dhaqmin, way kala tegaya. Waxbay sumay ahayn awalba, guur baa isu keenay. Marka waxaan leeyahay dadku, kusoo gaabinaya hadalkayga anigoo ku noqon doona, dadku markay mudakar noqdaan ee caqliyaystaan wiilka iyo gabadhuba, in la isu guuriyaa baa aniga ila qurux badan.
Waayahay, waxaan fiirinaynaa dhinaca dhibaatooyinka ka dhasha. Doctoresa Nasteex, soo dhawow. Dhibaato noocee ah ayaa ka dhalataa guurka caruurnimada iyo gudniinka gabdhaha markii ay yar yihiin?
Awalan, bismillaahi raxmaani raxiim. Run ahaantii guurka caruurnimada, maasha Allah, waxaa nooga hadlay ama noo falanqeeyey abwaanka, kheyr Allah siiyo. Waxaan wax ka taabanayaa FGM-ka. FGM-ka runtii waxaan ognahay inuu yahay wax aada u xun. Diiniyan horta nooma banaano, waa dhaqan caado waxa laga keenay dad oo gaala ah, qoomkii Fircoon. Tan labaad, caafimaad ahaan marka aan ka hadlo, hooyada siyaabo kala duwan ayuu u saameeyaa ama gabadha yar marka la gudaayo. Waxaa laga yaabaa xilli gudniinka ay ku jirto inuu ku yimaado dhigbax, inuu shoog ku yimaado, inay kooma gasho. Waxaa laga yaabaa dhibaatada loo geysta darteed inay miirbeel ay ku dhacdo oo maskaxdeeda xitaa dhimirkeeda ay waxyeesho, ee caafimaad ahaan ee hadhowta ay noqoto qof oo dhimirkeeda la. Waxyaabaha horta looga baahan yahay si lagu joojiyo FGM-ka waxaa kamid ah barnaamijka hadda aa qabanaysaan oo kale, in meelaha bulshada looga hadlo. Si kastaba haddii iskuullada, jaamacadaha, meel kasta ay bulshada iskugu timaado looga hadlo, waxaa aad iyo aad yani u yaraanaya. Haddaba aad u yaraaday, maasha Allah, aad u yaraaday, laakiin inuu naga cirib tirmo khaasatan geygeena Soomaaliya aan aad u rajeynaynaa. Mar walbana aan isku holnaa, mar walba in laga hadlo, la booriyo hooyada ilmaheeda inay barnaamijkaas aysan ku sameynin. Hooyooyinka ayagaa inta badan soo arkay. Marka dhib aadi aa soo aragtay, hadduu ahaan lahaa dhiigbax, hadduu ahaan lahaa shoog, hadduu ahaan lahaa mirbeel, haddii gabadha ay korto xilliga caadada marka ay gaadho, waxaanu ognahay inay aada ugu xanuunsato. Gabdhaha caadiga iyo gabdhaha kale aaday u kala fiican yihiin, maasha Allah. Xilliga dhalmada marka ay gaadho ama xilliga guurka marka ay gaadho, sidoo kale aad bay ugu xanuunsanaysaa, dhib badan bay maraysaa. Marka wax Ilaahay noo yacni nagu xukumayna ma ahana, waa wax anaga iska keensanay. Hooyooyinka iyo dhammaan yacni aabooyinka iyo bulshaweyntaba waxaan kala talin lahaa barnaamijkaas inay iska daayaan gudniinka fircooniga, ay ku bedeshtaan sunnadeena, ay iska daayaan gabdhaha, maasha Allah. Yacni xadiis ayaa wuxuu ahaa marka la weydiiyey asxaabteena nin kamida ama qof kamida in gabdhaha maxaa lagu sameynayaa marka oo la dhalo, in la iska daayaa wanaagsan, haddii ay dhacdo in la dhiijiyo, yacni hala gooyo lama dhihin, hala tolo lama dhihin, hala yacni hala dhiijiyo. Xilli hadda wadamadan Carabta ama Islaamka waxay aada noogu fiican yihiin gabadha markii la dhalo isbitaalka lagu dhalo, Cirbadaa lagu durayaa, dhag cirbadaa lagu siinayaa, dhiiggii waba ka imaan saa jaa sunnadii wayba qaadatay, way martayba, maasha Allah, saasay ku weynaahaysaa. Markaan usoo laabto dhanka guurka, aad ayay ugu dhibtoonaysaa hooyada. Sidoo kale dad waxay ku dhibtoonaysaa xilliga foosha markii ay marayso. Waxaa laga yaabaa hadda keygeena ku batay qaliinka waxaa la yidhaahdo, waayo hooyadii maba dhali kartaba, xibnaheediyaa qaar maqan yihiin, way foolanaysaa, way ku dhibtoonaysaa, aad ayay ugu dhibtoonaysaa. Saasta waxaa ku qasban tahay in la qalo. Marka waxaan aad iyo aad kula talin lahaa hooyooyinka iyo dhammaan bulshaweyntaba inay barnaamijkaas iska daayaan. Caafimaad ahaan uma fiicna, diin ahaan uma fiicna. Annagana aan saan oo kale barnaamijyo kala duwan aan u qabano, insha Allah.
Doctorayso, waxyaabaha ugu badan ee aad kala kulantay inta howlaha caafimaadka aad ku jirtay, gudniinka iyo gabdhaha ku dhibaatoobay, ama marka dhalmadooda ha ahaato ama xanuunadooda kale ha ahaato, maxaa ka mid ah oo aad la kulantay?
Wallaahi waa waxyaabaha shilalka ama barnaamij dhacdooyinka aan la kulmay kow iyo labo ma ahan, waayo meelo kala duwan ayaan kasoo shaqeeyey. Waxaan arkay hooyooyin badan oo xilliga foosha ku jiro oo aan dhali karin canugii kafkuu ku jirayaa, ma dhali karto, waayo ma haysataba imkaaniyaad ku filan, jirkeedii aaba qaar maqanba. Waxay ku qasban tahay hooyadaas haddii canugeedii in la kala badbaado, inuu canugii dhinto ama inay hooyadii yacni ay dhibaato gaadho. Taasaa marka ugu badan, inta badan taasaa bulshadeena yacni dhibka weyn ee xooggan ee haysta taas waaye.
Raage, markii loo fiiriyo dhibaatooyinka guurka caruurnimada, abwaanku wuxuu sheegay in mas-uuliyad aynan qaadi karin qof caruura markii nin loo guri geeyo. Adiguna waxaad ku adkaysanaysaa in guurka caruurnimadu uu faa'iido badan leeyahay oo qofku intuu yar yahay inuu ka faa'iidaysta ay tahay. Marka ma moodaa in kala aragti duwanaanshaha guurku uu yahay mid aada u baahsan?
Runtii aad baa umahadsan tahay. Waa wax dhici kara, laakiinse sidii abwaanku uu yidhi mid ka bedelan ayaa jirta.
Si fiican.
Horta dad muslimiina maadaama aan nahay, qofka asagoon qaangaar noqonin ma guursan karo. Markuu qaangaar markii lagu leeyahana waxaa waye qofka markuu qaangaaro micnaheeda islaam ahaan waa mas-uul.
Si fiican.
Ya waajib ayaa saaran oo diini ah oo ka weyn midkaan maarkino guurka iyo guriga hoolaha laga qabanaya, mid ka weyn oo inuu ilaaliyo ah.
Si fiican.
Dembigii waa la qoraa, dembi hadduu galo waa inuu iska ilaaliyo. Waxaa laga rabaa waajibaad, soona laga rabaa, salaada laga rabaa, waxyaabo badan oo waajibaad ah laga rabaa. Marka qofku mas-uul maaha oo mas-uuliyad dara lama dhahayo oo Ilaaha markino mas-uul ka dhigay.
Si fiican.
Marka maadaama qofkii uu mas-uul yahay oo mas-uuliyaddaas koomkii Allihii samaystay uu mas-uul ka dhigay oo uu dhahay qofkani wuu qaadi karaa mas-uuliyad, maadaama uu Ilaah yidhi qof bini aadana inuu markino hasteed geliya ama yeso, runtii wax meesha ku jira maaha. Runtii baaluq markuu qofka noqdo in la guursado markiiba, oo gabadha weliba iyo ninku isku mid maaha. Ninku wuu daahi karaa 27, siduu sheegay abwaanka, iyo wuu gaari karaa, laakiin gabadhu waxay ku fiican tahay inay guursato waqti hore, maadaama cimrigeedu uu iska yaryahaa oo 40-ka markii gaarto 40 sano gabadhu laga yaabay wixii ka dambeeya inaysan taran lahayn. Marka in ay ka faa'iidaysto 15 ilaa iyo intay dhalinyar tahay, maadaama waxa ugu weyn oo adduunkan markinoo loo joogo oo familka loo sameynayo, waxa main points ay leedahay in la wada seexdo, wax la kariyo oo markinoo maaha. Waxa ugu weyn oo family loo sameynayo waa in taran la sameeyo. Periodka uu qofkan xilliga uu sameyn karo tarankana waa in markinoo laga faa'iidaysto. Haddii laga faa'iidaysan waayo, micnaheeda waa geed qallan adoo guri markinoo ka dhex taagay camal ay noqonaysaa.
Si fiican oo waxba taraynin. Laakiin markii dhinaca kale raago loo eego, soo ma looma baahno mas-uuliyad? Marba qof yar haddii la guuriyo ee uu guri uu galo, uu dhaqan laga rabo, inuu hooyo noqdo laga rabo, mas-uuliyaddiina ay yar tahay qofka, dhibaato kale soo maaha?
Runtii mas-uuliyad, ereyga mas-uuliyad waa erey weyn waaye markii maarkino oo afka laga dhahayo oo maarkino caqliga laga cabiro waa wax weyn, laakiin qofka inuu mas-uul noqdo horta maxaa keena? Waa in la isweydiiyo. Qofka markii uu wax u baahan yahay oo wax rabo, adig shaqadaada maanta markaa u baahan tahay, waxaa gudinaysaa waajibkaaga gudinaysaa, waa soo xaadiraysaa, wixii lagaaga baahnaa samaynaysaa. Maxaa keenaya? Jacaylkaa u qabto maarkino shaqadaada keenaya. Haddii dadku ay israbaan, ama dad yar ahaadaan ama dad waaweyn, hadday israbaan, waxaa jacaylkooda wuxuu ku xambaaraya inay qaadaan oo u dulqaataan waxa maarkino isku hayaan.
Markuu jacaylka dhammaado kadib laga yaabay ama ha weynaada ama yaraada in la kala tago, laakiin waxa isku haynaya guriga waxa ugu weyn, dhaqaale iskuma hayn karo, wax kale iskuma hayn karo, qabiil iskuma hayn karo, laakiin guriga waxaa haya oo dhisi kara oo isku celin kara waa jacayl. Jacaylkuna dadka yaraanna wuu ku galaa, waaweyn inta badanna wax jeclaada oo qalbigooda jilicsan yahay waa dadka yaryar. Marka sidaasaan ku taageeray in dhaqso la guursado.
Waya, waa mahadsan tahay. Abwaankan ku noqonaynaa. Abwaan Bulaale, marka laga hadlaayo guurku uu dhinacyo badan yahay, iyadoo mas-uuliyadduna ay dib u noqonayso, sidee loo horumarin karaa wacyigelinada la xiriira arrimaha guurka? Aragtida saaxiibkaas maxaa ka mid tahay?
Aragtida saaxiibkay mid ka yar bedelan baan qabaa. Horta aad buu mahadsan yahay Raagi. Mid ka bedelan baan qabaa. Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay, ku mahmahdaa, qof yari intuu geed ka boodo ayuu talana Ka boodaa.
Ka boodaa.
Anigu iminka 15 jirkaygii inaan madaxweyne qaran noqon karayaan soo haystay.
Si fiican.
Qofkaygu idhaa xilkaa maad qaadi karayna, yacni inaan la dagaalamo waxba maan jiri jirin. Haa, waayo waan dhammaystiraa.
Waa gartay.
Waxaan isu haystay inaan anigu dee ninuun ahay oo talin karo oo dee aan wax iga
Waa dhammaystiran tahay.
Haddana maanta markaan eego waxyaabahan ku kici jiray, dee maan ahayn. Waa marka raggu baa la yidhi ninku aanu nina ahayn, ragna wax la ahayn. Marka kolley gabadha yari iminka waxaa laga yaabaa haddaan gabadh yar ku yidhaha mas-uuliyad ma qaadi kartid inay ilaba dagaalanto, laakiin ma qaadi karto. Waayo iminka waxaad arkaysaa inugu badan wiil iyo gabadh ku kala tegey, wuxuu raacay hadda wax ka weyn baa meesha yaal. Gabadh buu xalay halkaa la taagnaa ama uu eegayba, ubad yaryarna meeshay joogaan, in laguba kala tago. Waxaa la ilaalinayaa marka la isguursadana horta noloshu waxa adduunyadan loo shaqaysanaya ee loo cararaya waa guur iyo ubad in la dhalo, ubadkaa mustaqbalkooda laga fakaro. Kuwii hore way tegayaan, kuwii mustaqbalkooda lasoo saaray ayaa iyaguna kuwo kale adduunyadaa sidaa kusoo dhisnayd. Waxaan uga socdaa marka la isguursado qofku wuxuu dantiisa ka fekeri karaa ama aayihiisa ka fekeri karaa ama xaragadiisa inta uu keligii yahay. Laakiin marka la isguursado ubad dhasho, ubadkan xaragadoodii, mustaqbalkoodii iyo aayahoodii inaad taadii u ilowdo ayaa la rabaa.
Si fiican.
Haddaba guurka hablaha yaraanta lagu guursanaya horta wuxuu sababaa furiin. Furiinkaasina waxa uu u xun yahay caruurta, waayo gabadha iyo markay kala tagaan ninkaasi ubadkaa hadduu hooyadood uga tago, gabadhaasi waxay la tegaysaa ubadkaa gurigii hooyadeed. Waa hooyo, hooyada ubadkeeda indhaheeda ka jecel. Gurigii hooyadeed markay ubadkaa la tagto, ma ogolo hooyadeedii dhashay inay ciyaal laga waayi maayo edab darro. Qofka caado u qabtay waxay moodaysaa in si kale loo waxaynayo oo haa ubad aabahood ka maqanyo in iyada lagu dee qofkaa gurigeedii soo dumi in si kale loo riixayo. Dabadeetana inay gurigaa carruurtaa kala tagto, ay gabadhaasi meherad furato ayaa laga yaabaa. Ciyaalkaa haystaa keligaa u shaqeey. Meheraddii markay qabato waxay u samaynaysaa gabadh u shaqaysa. Gabadhii u shaqaynaysay markay u samayso waa qof aan dhalin. Intay ka maqan tahay hooyadu waa wuxuu dulqaad badan ciyaalku maanta o dhan hadday dhakada kaga boodayaan oo camuudaynayaan, dul bay u leedahay. Laakiin gabadhani may dhalin, way dilaysaa, way caayaysaa, tarbiyaddaa ka xumaanaysa ciyaalka. Qaar aan shaqo tegin baa jiro oo nin kala guursada. Ubadkaa ay gabadhaa ubadka haysataa hadday nin kala guursato, ninkaa waxay ku coloobaan oo ku kala tagaan aakhirkaisna ubadkaa.
Caruurtii kale.
Oo hadduu isagoo aabbanimo u tarbiyadaynaya ku yidhaahda aabba aamusa, sidaad ula hadashaa bay odhanaysa.
Ama canaan.
Waayo waxay aragtay inaanu aabbahood ahayn. Ubadka ay ninkaa u dhasho xataa iyo kuweedii hore cuqdad baa isu gasha, oo hooyadu wax kastoo ay hesho waxay siisaa ubadka hore, waayo kuwan aabbahood bay ku halaynaysaa. Kuwan waa wax jira waxaan ka sheekaynaya, laakiin ubadkan aabbahood aanu la joogin bay wixii loo dhiibaba siisaa.
Mar kasta ayagii u roonaanaysaa.
Ciyaalkii markaa yaryaraa waxay arkaan hooyadooda ciyaalkii ka waaweynaa wax walba siinaysa, oo halkaa cadaalad darro baa ka dhacaysa. Dee waxay kacayaan ciyaalkii iyagoo isu cuqdadaysan.
Marka anigu horta waxaan odhan lahaa guurku waa mas'uuliyad. Mas'uuliyaddaas si loo adkeeyo oo dad loo soo saaro, dadkaa tarbiyadooda loo hagaajiyo oo dulqaad fara badan loo yeesho. Qof yar dulqaad ma leh.
Si fiican.
Qof yar wax walba waa diidaya, xitaa qofkan dil buu is odhanaya, waxba lama aha waxaas. Laakiin markuu weynaado qofku, xidid iyo xigaal labadaba waxaa kala gudboon buu garanayaa. Gurigana waxaa wada gabadha, hooyadaa wada. Ninku waa ooga sarawaab, biil buu keenaa guriga oo dushaasu ku ogaadaa, wuu iskaga tagaa. Waayo hadduu dhex galo iin bay ku noqonaysaayoo dee gabadha jikadii lama geli karo. Wax yani iyadaa ka madaxweynaa gurigii. Marka xidid iyo xigaalba gabadhaa la rabaa inay isku wado oo ay xididkeed wado, xigaalkeed wado, waxba aanay ka kala dhex dhicin, ceebahoodu aanay is arag. Marka gabadha waxaasoo dhan ka fekeri kartaa ee macaa ubadka ka fekeri kartaa, dee gabadh yar ma noqon karto.
Waaya.
Waa inay gabadh taabaqaada noqotaa, gabadh weyn noqotaa, si wax u hagaaga.
Way torasada ayaan siinaa Torres Nasteexa. Waa la socotaa Raage iyo abwaanku aaday qorsaysan jiraan. Ma la qabtaa abwaanka in maadaama qof dumarana aad tahay in mas'uuliyad darro ay imaanayso guurka caruurnimada ama qofka isagoo carruur markii la guursado oo intuu abwaanku ka soo sheekeeyo kale ay dhici karaan?
Haa, maasha Allah, aad iyo aad aan ula qabaa, waayo waa dhacdooyinka ugu badan ee hadda ka taagan dalkeena ama Soomaalida meel walba ku haysto. Waayo gabadha iyadoo mas'uuliyad gaarin marka ay guursato, ayadina way dayacan tahay, qoyskeedana wuu dayacmayaa. Waayo maba kala ogaan karto qofka xushmada ka mudan iyo qofka aan xushmada ka mudnayn. Waxaa laga yaabaa in mararka qaar ay dhacdo oon aragno gabar la soo guursaday muddo yar la qabo, dhehayso wiilkii soo guursaday sideedoo kale waaye, waxba kama weyne, kama caqli badno, dhehayso meeqa saacaad maqan tahay, intaasaa lagu kala tagayaa. Marka waxyaabahaas oo kaleetoodaa dhibka keenaya. Waxaa laga yaabaa inay xilligaas uur leedahay ama ilmo u joogaan, sikinaa lagu kala tagay, ilmahaas waxaa ku dhacayo abwaankaa nooga sheekay waa cawaaqib xumo. Marka mar walba waxaa fiican hooyadii aabaha dadka isguursanayo. De way dhacdaa in dad yaryar ay isguursadaan, guurkoodu naajix u noqdo, laakiin dadkaas mas'uuliyaddooda kuma guuleystaan. Ee waalidkii dhalay labada dhinac ayaa kuntiga u xirta inuu qoyskaas burburin. Hadduu dhanka oo gabadha uu wax ka yimaado, hooyadeeda u soo istaagta ama aabaheeda oo yidhahdo war naga joog, meeshaada joog, waxa u baahan tahay anaa ku siinay, ninkan ka dhexo. Marka aad iyo aad waa aad iyo aadaan ula soconnaa dhibaatooyinka ka jiro. Marka way yar tahay in gabar yar iyo wiil yar inta isguursadaan oo guurkooda naajax noqdo.
Sidee lagu yareyn karaa oo aad is leedahay dadka waa looga wacyigelin karaa?
Maasha Allah, barnaamijyada saan oo kaletood in la qabto, hay'adaha oo kaletood, meelaha bulshada iskugu yimaadaan, iskuulada, meel walba in laga wacyigeliyo, loo sheego gabdhaha yar iyo wiilasha yar, dhalinyarada, in aysan guurkooda aysan waqti dhow aysan guursan, ay yeeshtaan xirfad. Qofkii oo shaqaysanayo isku filan, gabadhii wax baratay oo gurigeeda iyo markii wax kasta la siiyo kala nidaamsan karto, hagaagsan karto, markaas ay isku soo beegto xilliga guurka, aysan ku cararin inay guursato. Waayo haddii ay guursato waxaa imaanaya fashil. Gabar yar oo waxaa arkay 20 sano gaarin, afar saddex carruur haysata, saddexna afar ninna ay furtay, magaalada lagu arkaya. Marka waa wax aada u xun. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii wacyigelinta iyo barnaamijyada baraarujinta ay bataan inay waxaas naga soo kaabtaan aan rajeynaynaa.
Waa mahadsantahay. Raagi, markii loo fiiriyo dhibaatooyinka ka dhasha guurka caruurnimada, wax badan baa laga soo sheekay. Ma ku muuqdaan miya dhibaatooyinkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsan tahay. Adigu abwaanku iyo gabadha toorasada horta aaday u mahadsan yihiin, laakiinse ayagu dhibaatada ay ka sheekeynayaan mid ka duwan ayaa ii muuqata oo ka faa'iido badan.
Si fiican.
Marka hore waxaa jirta, maadaama aan dad muslimiin nahay, cid aan ku dayanaa jirta annaga. Wax kasta oo rasuulkeeni sameeyey sala Allahu caleyhi wasalam waa sunno, annagana inaan sameyno oo nalooga baahan yahay. Haddii aan sameynana micnaheeda faa'iidaa ku jirta maahane wax khasaara oo ku jira oo ka imaanaya ma jiraan. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu guursaday Caaisho, wuxuuna ku guursaday 9 sano, hablihiisuuna ugu jeclaa. Markaan ka soo tago midaas, waxaa jirta mas'uuliyad aa laga hadlay. Mas'uuliyadda guriga horta runtii annaga iyo reer galbeedka midaan ku kala duwanaa. Divide by two mat lama qaybin mas'uuliyadda guriga.
Dadka muslimiinta ma qaybsana. Gabadha waxay ka mid tahay waxa ninka ragga uu mas-uulka ka yahay. Marka lagu meherinayo uu ballan qaadaa mas-uuliyaddaas. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhalatay gabadhana way ku ogaadaan. Marka guriga waxaa mas-uul ka ah mar kasta ninkaa mas-uulka ah. Gabadhu waxay ka mid tahay mas-uuliyaddii la qaaday ka mid tahay. Ninka wax guursanaya hadduu maarkino nin qaangaara, nin weyn yahay, gabadhu dadi doonta ha ahaato, runtii waxaa ka imaanaysa faa'iido weynaa meeshaas ka imaanaysa. Runtii aniga ma qabo in la yareeyo oo waqti maarkino dadkaas ha la yareeyo ma qabo, sababtoo ah gabdhuhu waxay ku wanaagsan yihiin inta aysan magaalada gelin gabadha in maarkino waxaa jirta ragga iyo dumarku isku mid maaha sida Soomaalidu ay aaminsan tahay. Waxaa dhici karta gabadhu marka ay maarkino soo qaangaarto time badanba inaysan haysanin oo ay maarkino sida ninkoo kale ay sugi karto ilaa waqti muddo inay gaarto, inay ku dayataa laga yaabaa kuwo kale oo deris la ah ama maarkino ay taqaano. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay magaalada gasho oo ay noqoto gabar ilbaxa oo hadhow ninkoodu markuu guursado kadib uusan waxba u sheegi karin, oo magaalada taqaana, dhaqanka taqaana, oo wax walba taqaana, ayada kaaga horeysa, ma fahamte, ku dhehaysa maarkino ilmahaas yahay waxaan aadayaa Lido Sea View maanta, waxaan rabaa inaan kasoo casheeyo, asxaabteydaan la soo casheynaya. Marka gabadha waxaa wanaagsan kuwaas intaysan baranin ka hor in gacanta lagu dhigo oo la geeyo meel si ay maarkino ula qabsato. Qoysay ka soo baxday, isku markii waxay gashay qoys kale, then ma aysan arkin environment ama deegaan maarkino ay joogaan Saameeya oo maarkino dhinaca xun u jiidi kara.
nolosheeda saameeya.
Intaysan arkin ka hor in waxaa wanaagsan In laga xareeyo ka wanaagsan.
xareeyo.
Taasi waxay keenaysaa gabadhu inay haysato gurigeeda. Laakiin kuwan abwaanka uu sheegay waxaa laga yaabaa duruufaad way keeneen in la kala tago. Soomaaliya dad badan oo maarkino gabdhaha yaryar in la furay way jirtaa, laakiin waxaa keenay duruufaa keenay. Waxaa keenay lacag la'aanta ka jirta dalka, shaqa la'aanta oo kale. Marka hore dad ayagoo dhalinyara isguursadeen, way isguursadeen, then waxaa markii ubadka koowaad la helaba waxaa laga yaabaa in la maareyn waayey aqal gurigii, in la maareyn waayo laga yaabo, waxyaabahaas duruufahaas in lagu kala tegay.
Laakiin dhibaatooyinka ka dhasha aaday u badan yihiin marka loo fiiriyo dhibaatooyinka ee bulshada dhexdeeda guurka caruurnimada uu ku sababay ay aada u badan tahay, gabadhii waxbarashadeedii, mas-uuliyaddii, waxyaaba badan bulshadu ay aada isugu hayso. Sidee loo heli karaa guur nadiifa oo ku dhisan mas-uuliyad, waxbarasho, dhinac walba leh?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal meesha ku jirta. Waxaa fiican wax walba dembiga wax iskale, dembiga cidda iskale in la saaro aa wanaagsan. In la guursado xilli hore ma keenin in la kala tago, laakiin in la kala tago waxaa keenay problemka dalka jira, shaqo la'aanta baasan, qaxa, qabyaaladoo kale, waxyaabo tira badanaa waxay keeneen in dadkii maarkino ay ku fududaadaan in la kala tago. Laakiin in la guursado xilli hore ma aha problemka. Haddii la rabo in la xalliyo kuwaan, gabadhu markii la guursado kadib waxbay baran kartaa, business, ganacsi way samayn kartaa, wax walbay samayn kartaa iyadoo la qabo oo xaasa. Hadda way sameeyaan gabdhaha qaar, guryahooda dukaamaha ka furan, business ay sameeyaan, carruurtooda waa haystaan, ninkoodina waa haystaan. Marka runtii nabadgelyo oo la helo dalkii oo maarkino dega, in la helo shaqo abuur, dadkii oo wada shaqeeya, then waxaa imaan karta family maarkino isku xiran oo aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay abwaan Liibaan Bulaale. Raago waa maqlaysaa, waa waxyaabo badan oo isaguna ka dhawaajinaya. Maxaa kaaga baxay? Sideesa xalka dhabta ah ee guurka lagu gaari
Si fiican baan horta Raago u maqlayaa. Waanu mahadsan yihi. Waxbaan saanu fikir kalaan ka qabaa. Horta Islaam waynuna macallinkii Ilaahay inoo soo diray tusaalaha inoo ahaana waa nabigeenni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. In raadkiisii la raacana way habboonta, laakiin raadad uu meelo uu maray oo aan la mari karin waa jira. Waa la mari karaa, laakiin way adag tahay, way adag tahay in la maraa. Iminka tusaale waxaan kusoo qaadanayaa inan baa is yidhi yar ku dayo nebiga sala Allahu caleyh, waa kii carmalka guursan jiray marka Caaisha laga reebo. Wuxuu guursaday gabadh ka weyn oo carruur loo carmal ah. Markaasuu u sheegay Nebi Maxamed sidaan culimmada ka maqlay, uu isagoo ka daydayay nebigu inuu ammaano.
Yuu yaa Rasuulullahi, waxaan guursaday, waan guursaday. Oo yaad guursatay? Gabadh noocaas. Oo miyaad weyday buu kuri mid kula eg ood guriga ku wada ciyaarta?
Si fiican.
Marka waxaa meesha ku jirta dee Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ahaa khayrulkhalqullah, wuxuu ahaa khayrulkhalqullah, wuxuu ahaa kii ugu khayrka badnaa Ilaahay wuxuu abuuray. Dee waxyaabo badan oo uu u dulqaato ayaan dadka kale xamili karin. Iminka isagu wuxuu u diidayay dembiga gabadhan carmalka ah ee carruurta wadato inaan ku guursaday. Yacni ciyaalkaasi waxay ku leeyihiin xaq aanay kuwiisa ku lahayn oo ka baxsan oo la rabo inuu guto.
Si fiican.
Marka inuu ku naar muto ayaaba uga baqay nebigu sala Allahu alayh wasalam, saana ugu sheegay. Marka horta mas'uuliyaddan guurku runtii horta waa wax adag. Aan hadalka yar badiyo. Maraan gabadh ammaanayay beri oo aan gabay ku ammaanay ayaan gabadha soo ammaanay.
Si fiican.
Ammaantaan ku ammaanay waxaa ka mid ahayd, waxaan idhi: galool mudhay, gob meel godan ka baxay, lebi muggii buuxa, masna doogle maadhiyo tigaa daaqan madhanaynin, mayay da'ay gudguda soo mirkacay, daadad mulacyeeyey, muuni hore cadceed maydhatiyo meesiyada cuudka, intaasoo midoobo so iyo meel ka wada awray, adiga uga mudan raaqiya muuqa quruxeede, waxaad tahay mulaax dhadhansan iyo muunad gooniyehe, dayax muggiisu buuxiya iftiinaada lagu moodiye, indhahaad miliilica u tahay nuur miciinsi lehe, mas'alooyin badan baad dhiggaa maandhay dheer tahaye, milyan baad ka culus tahay fil iyo dul iyo miisaani, mukur iyo adaan sida marley wari ku maansoonne, raggaan maalintii daran kartida kugu masaalaaye, nacab iyo sokeeye iyo miskiin xidid la maamuuso, intaasoo mar qudha kugu kulmo ku martiya heedhe, milgasoorka adiga yaqaan kala mudnaantood, bakhayl baa ismaraa deeq markuu bixiye miideede, murti dhumuc leh, hadal loo mirdayey, eraye muusood leh, adigaa ku madadaaliyoon maamulkaa lumine, miiq xariir ah baa toy nafluhu wada majiirtaane, miyirkiiyo aqoontiiyo xayada lagu muhiimsiiyey, marwo hooyadaa iyo calaa kaaga dhigay mar calina waa aabihii, mukaram kaashifaa kugu tabciya macallin diineed, mooradaa saxnayd cawogudkay kuu mushxaradee, ducaad kala hadhoo kuu mulki.
Si fiican.
Waxaan gabayga uga socdaa uu dheeriyo ma dhammaystiri karo, laakiin waxaan uga socday aabbaha iyo hooyadaabaa kugu tabcay oo kuu dhammaystiray.
Tarbiyadii iyo dhismihii iyo
Markaa gabadhii wanaag kastoy la timaado, qof kastaana waa saa, qof dumara iyo ninba, wanaaggu qofku la yimaado wuxuu kala yimi gurigii hooyadii iyo aabihii. Haddaba isagoon tababarkii waalidkii qofku dhammaysan, haddii gurigii laga soo saaro, tababarkii muu dhammaysan qofkii. Markaa cid ma tababari karo, ubad ma soo saari karo, waajibaadkii ninkeedu ku lahaa ma wada gudan karto, waayo iyadaan tababarkii dhammaysan. Laakiin markay weynaato ay hooye gashaanti noqoto, waa in mas'uuliyaddii la baraa, waa inay hooyadeed guriga kaga tagtaa, waa in ay guriga mas'uul ka noqotaa koodii siday keedii uga noqon lahayd. 13 jir dee yaa mas'uul guri uga dhigaya? Cidna.
Waayahay.
Marka waxaan jeclaan lahaa in la sugo habluhu intay taaba qaadayaan, ubad fara badan gabadhu inay dhashana oo aanay tarbiyadayn karin waxaa ka fiican ubad tiro yar oo ay tarbiyad wanaagsan u samayso iyadoo dhasha.
Waa toosan.
Saan anigu qabo ha.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa talo wanaagsan. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Doctoresa Nasteexa iyo waxaan siin doonaa Raago oo iyagana ugu dambeyn iyo xalka noo sheegi doona. Doctoresa, maxaad ku talin lahayd ugu dambeyntii oo bulshadana aad ugu baaqi lahayd?
Maasha Allah, waxaan ku talin lahaa bulshadana ugu baaqi lahaa in guurka la xadeeyo gabdhaha iyagoo maasha Allah yacni ugu yaraan yacni 18 jir, 20 jir, siduu abwaanka sheegay, yacni gabadha iyadoo gurigeeda hanan karto oo kale in loo guuriyo, gabdhaha yeerka guurka laga celiyo. Gabar walba hooyaa dhashay, markii ay barnaamijka ay ku aragtay ama ay hooyada ay ku soo guur qaatay ay u sheegtay ay tiraahdo: "Hooy, weli waa yar tahay, mas'uuliyaddaa ma qaadi kartid, beri dhibaato inay kugu noqoto ma rabo, wax yar u kaadi inta oo aad ka noqonaysid gabar isku filan." Raggan sidoo kaletood waxaa arkaysaa rag aada u yaryar oo guursanaya, gabar iska soo wadanayaan, guri hooyadooda keenayaan, ayagaaba waxaa haysaninba ama daryeel guriga hooyada ku haysanin.
Qof is-cilaamad marka ay keenaan, iyadana way kasii daraysaa. Marka waxaa fiican ninka marka uu guursanayo in la yidhaahdo isku filnoow, yacni noqo nin oo waqtigiisa qaato, nin wax kasta mas'uuliyadda qaadi kara, reerkiisa ku filnaan kara. Gabadha waxay u baahan tahay mas'uuliyaddeeda, waa yacni mas'uuliyaddan qaada oo kaliya aysan noqonin, ay noqoto mas'uuliyad oo yacni oo jirto oo loo jeedo uu qaadi karo, si ay markaas uu qoyskaas ku noqdo qoys badbaada, insha Allah.
Taas waa mahadsan tahay. Raagaan siinaynaa ugu dambeyntii oo dhinaca dhalinyarada ka socda. Raaga, runtii gabagabadii barnaamijkaas la joognaa, maxaa ku talin lahayd si bulsho dhisan iyo guur waqtigiisii loogu talagalay ah, dad wax bartay, awlaadiyo maaragtay mas'uuliyad la iska saar, sidee lagu heli karaa?
Waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dooreysada iyo abwaanka iyo adigaba iyo Raadiya Dalsan. Runtii maanta oo dhan waa hadlayna, waan doodaynay, laakiin waxaa la rabaa guntii gabagabadii meel inaan isku raacno.
Halkii la isugu yimaado.
Meel isku raaco wanaagsan. Sida abwaanka hadalkiisii ugu dambeysay iyo doctoreysadu ay ka dhawaajiyeen, midaasoo kale waa xal wanaagsan in maarkino guurka laga baaraantego oo uu noqdo mid maarkino laga baaraantegey, laga fakeray inuu noqdo oo maarkino waqti la siiyo. Markaad guursanaysid in laga baaraantego oo qorshe yahay, wax qorshe ku socda inuu yahay waa wanaagsan tahay. Sida hadda Soomaaliya ka jirto oo kale, gabadhii adoo iskuul u diray oo iskuulka ugu maqan tahay, maarkino in bas inta laga saaro magaalada oo masaafo Walaweyn inta la geeyo, lasoo meersado, lasoo celiyo oo kale, runtii ma aha maarkino wax wanaagsan ma aha. Taasoo kale waa waxaan wanaagsanayn. In la diyaariyo gabadhii oo reerkooda diyaariyaan, wiilkana ay reerkiisa diyaariyaan oo laisku keeno wax diyaarsan, dan dad maarkinoo lasoo wada diyaariyo isqaabili kara. Runtii nidaam fiican, sidaas guurku sidaasuu ku wanaagsan yahay. Waana mahadsantihiin.
Waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan gaarka ahaa oo aynu uga hadlaynay xiriirka ka dhexeeya guurka caruurnimada iyo gudniinka gabdhaha. Waxaan u mahad celinaynaa martidii maanta barnaamijka nagala qayb gashay oo uu ka mid yahay Abwaan Liibaan Maxamed Ismaaciil, Abwaan Liibaan Bulaale, iyo sidoo kale Doctoreysa Nasteexa Xasan Nuur oo iyaduna ka hadlaysay dhinaca gudniinka iyo dhibaatooyinka ka dhasha oo wax badan aan ka faa'iidnay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Raage Maxamuud Cali oo ka mid ah dadka u ololeeya arrimaha dhalinyarada iyo horumarinta bulshada. Barnaamijkan waxaa taabageliyey hay-adda UNFPA iyo Wybir oo maalgeliyay, waxaana fulinaysay hay-adda Sowajra. Waxaad toos uga daawanayseen telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho. Kulanti dambe, nabadgelyo.